Xaaladda dalka Suudaan oo kasii daraysa, Ruushka iyo Ukraine oo dagaalkoodu cirka isku shareeray, safiirka China u fadhiya dalka Faransiiska oo markii ugu horreysay shaki geliyey xornimada dalka Ukraine. Qodobadaas ayaanu caawa ku eegi doonaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Caawa ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha afraad 2023-ka. Waanu idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Si gobonimada injineerka ila soo dhaweeya oo qodobadan aad iyo aad usoo xuraabiya. Injineer, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waa mahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba, salaan diiran oo kaliya laaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Hadda bajaajleydiina waad aragtaan, waa lasoo kubaareeyey, ayagana halkaana ka salaamaya. Sida loo sheegaya uma wada xuma, intooda badan waa dad fiican. Mid iyo laba hadday kusoo dhex dhuuntaanna wax macno weyn le maaha. Waxa weeye hay-adaha amniga ayaa ku filan ayaan isleeyahay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Daawadayaal, barnaamij gaara ayaanu idinkaga diyaarinayna haddii ay idhaahdo ood berita ka daawan doontaan dowladda Brit Somali TV, arrinta bajaajleyda oo xaalad fool aad u adag ay soo food saartay. Injineer, haddii aynu ku bilowno marka hore xaaladda dalka Suudaan, dib baan u yaro dhigan doonaa. Dalka Ruushka iyo Ukraine hubkii ugu dambeeyaa la isku aruursanayaa, dagaalkuna waa daba dheeraaday. Xaaladdu waase?
Xaaladdu runtii aad bay u kacsan tahay, Cabdixaafidow. Waxaan rabaa maanta laba qodob oo gaagaaban inaan ka taabto. Waa mida weeraro isdaba jooga oo Kharkiv iyo dhinaca bari oo dhan uu Ruushku ku harqiyey. Way ololeysaa baa leeyahay magaalada caasimadda labaad ahayd. Dabdamisku wuu isdaba marayaa, kala carar baa meesha jira. Sawaariikh aan caadi ahayn ayuu meeshaas la dhacay baa leeyahay. Ilaa hadda waxaa la garan layahay war waxaanu noocay ahayn, xageese laga soo riday ayaa la isweydiinaya. Taasu waa dharbaaxooyinka maantay goobaha dagaalka ka dhacay xagga Ruushka. Waxaa kaloo weliba kooxda la yidhaahdo Wagner Group ay sheeganayaan inay guulo ka gaareen magaaladii lagu dagaalamayay Bakhmut, ayna hadda u ruqaasan doonaan xagga waqooyiga Bakhmut ee Kramatorsk iyo magaalooyin kale u dhadhow oo yaryar oo ay doonayaan inay isku sii fidiyaan, waa sida ay sheeganayaan iyaguya. Runtii waxaa jirta iyaduna oo Ukraine inaan aad u taabanno u baahan, qayladhaan baa xagga Maraykanka ka soo yeertay. Waxaa la leeyahay ninka la yidhahdo Zelenski hanti fara badan oo lacagtii Maraykanku ku deeqayey ah, taxpayers money, oo canshuurta dadka shacabka laga qaada ah, ayuu lunsadaa laleeyahay. Ilaa 400 oo milyan oo dollar baa laga hadlayaa oo laleeyahay reerkiisa ayaa leexsaday. Arrintaas waa isu soo tartay. Waxaa kashifay rag weriyaalo rugcaddaa ah oo ma garanaysaa arrintan indhaha ku hayay, in badanna baarayay. Waa lasoo xaqiijiyaa layidhi, liis baa la arkay Zelenski uu number one ka yahay oo dowladda Maraykanku ay hayso, og tahay, ummadda lafteeda ay og tahay hantida uu dhacay ee loo siiyey inuu Ruushka kula dagaalamo, isaguna akawna dabadda uu ku shubtay. Waa sida hadalka loo dhigay. Runtii waxaa kaloo soo baxaya oo iyagana ka caraysiiyey warkan xagga ka soo baxay safiirka Chineska, oo iyadana runtii qayladhaantu ma aha keliya Ukraine, wadamadii Sovietka ka mid ahaan jiray oo laleeyahay way xoroobeen, dowladay noqdeen. Chinesku wuxuu runtii shaki weyn geliyey xorriyadnimadooda iyo mataqaanaa dowladnimadooda marka laga eego xagga international lawga, sharciga caalamka. Dadkaas wadamadaas ma lagu tilmaami karaa baa layidhi wadamo xora? Waxaa ka mid a wadamadaas wadamada Baltic Seaga ku yaala ka mid a saddexda ah, Lithuania iyo Letland iyo Estonia ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a Ukraine baa ka mid a, waxaa ka mid a Belarus baa ka mid a. Wadamadaasoo dhani sharciyadda ay ku leeyihiin in wadamaba lagu tilmaamo shaki weyn baa ka jiray leeyihiin. Waa safiirka China u fadhiya waddanka Faransiiska. Arrintaas khayradhaan fara badan baa ka timid. Waana muuqataba waddamo waxay iska wada ahaayeen si dhaqsa oo degdeg ah lagu aqoonsaday, iyaga oo aan dowladnimadooda iyo nidaamka caqabado fara badanna kusoo kordhiyey dunida oo ay ku asturayeen la dhihi karo xilliga Sovietka inay Sovietka mid ahaadaan. Dad badan baa la yaabi doona oo dhihi doona maxaa hadalkaas noocaa loo leeyahay, waa dowladee sida mataqaanaa Georgia iyo haddee waddamadan waxay ahayd in mataqaanaa fursad la siiyo ay dowlada ku noqon karaan, lagu caawiyo, way ismaamuli kari la'yihiin. Waxaa kaloo markhaati cad ka ah Armenia Azerbaijan qoortay iskula jiraan. Ilaa hadda maantaas dagaal baa ka soo cusboonaaday, waana isku dhegan yihiin. Caalamka o dhan wuu ka hadlayaa. Marka inay waddamadaas mas-uuliyaddooda qaadan karaan iyo in kale, Turkmenia ka mida, waddamo fara badan baa ka mida, ilaa 15 dal, waddamo aan ka yarayn oo laleeyahay waa waddamo xora, laakiin ismaamulkooda, nidaamka dawliga ah aan sidaa u fahamsanayne, weli inay Soviet eradii joogaan isu haysta weeye. Taas ayaa ka keentaan isleeyahay safiirka lagu magacaabo Master Lu inuu saas yidhahdo, Cabdixaafid.
Ambasador, haddii aynu eegno safiirkan China u fadhiya dalka Faransiiska, waxaa muuqata China aad ka soo hadashay halkan inay tallaabooyin waaweyn qaadayeen waayahan dambe, inay ku dhiiradaan inay gorgoriyaan, shaki geliyaan madax bannaanida Ukraine. Ma oran karnaa waxay caddayn u tahay xiriirka Ruushka iyo Chinaha ka dhexeeya ee hana qaaday?
Waa la dhihi karaa, inkastoo Chinesku aanay bartilmaameedsan oo keli ah Ukraine, ay guud ahaan ka hadleen waddamada ex Sovietka la dhihi jiro o dhan. Balse waxaa run ah in, ma garanaysaa, Ruushka iyo Chinesku ay aad isugu sii dhowaanayaan. Waxaa xaqiiqo ah in maanta qorshe cusub uu soo baxay oo laleeyahay waxaa la doonayaa in Chinaha xagga tamarta laga haqabtiro, oo dhuumo cusub baa hadda la rabaa in Ruushka inta laga qaado la marsiiyo waddanka la yidhahdo Kazakhstan la marsiiyo, oo si ay Chinesku gobolladaysa kale fogfog oo dhan gobol walbaba saliid ku filan, liquefied gas waxa loo yaqaano LNG-ga la yidhaahdo, iyo hadday tahay mataqaanaa saliidda ceeriin, hadday tahay naftada, in mataqaanaa dhinac walbaba oo xataa infrastructure la dhiso dhinac walbaba mataqaanaa uu Chinesku ka hormarin karo. China waa waddanka maantay ugu baahida badan marka la yidhaahdo xagga gaas. Waxay kale arrintaasu ka dabooleysaa gaas fara badan oo Australia ay ka qaadan jirtay, maadaama Australia ay waddamada cadowga ku ah Chineska, waa sida Chinesku u arkaane, ay ka mid tahay, in Chinesku waxooda ay hal dhinac maaragta isugu soo wareegaan oo ay sheekaduba noqoto wax Ruushka iyo waddanka la yidhahdo isheeg Kazakhstan iyo Azerbaijan iyo oo saliido badan iyo leh in maaragtay la isugu daro, Chineseskuna sidaas baahidiisa loo haqabtiro boqolaalka sane soo socda.
Waaya injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Injineer, dagaalkii Suudaan toddobaadkii labaad buu galay. Beeshii caalamka wixii Suudaan joogay, qolo markab geysa iyo qolyo diyaarado geysa, dadkoodii ayay daadguraynayaan. Xaaladda Suudaan aad baa looga dayranayaa. Saacadihii u dambeeyey waa maxay wararka Suudaan ka soo baxaya aad la socotay?
Intaana horta saacadii ugu dambeeya gelin, waxaa jirta xalay waa ka hadalnay Suudaan. Toddoba dal baan mar soo hadal qaaday. Dad badan baa isoo weydiiyey, warnimo toddobadaas dalo maxay ahaayeen? Wax yar baan rabaa inaan dadka ka dabageeyo. Waxaa jirta xilligii sagaashamiyada dhammaadkeedii in Maraykanku uu soo saaray toddoba dal oo muslina in la burburiyo. Arrintaasoo arrin mar dambe la ogaaday ayay ahayd. Dagaalkii Ciraaq ayaa lagu ogaaday. Nin generaal ah oo hadda ka hor xataa madaxweynenimo isu soo sharaxo, Democrat ah, ayaa arrintaas ka shifay inuu ta Pentagonka tegey, arrintaasoo qoraala loo dhiibay. Toddobada dal ee la doonaya in la baabi'iyo waxa weeye waa waddamada toddobaduba waa Muslim. Ciraaqa ka mida, waxaa ka mida waddanka la yidhaahdo Syria, waxaa ka mida Libya, waxaa ka mida Yemen, waxaa ka mida Soomaaliya. Waddanka lixaad waxa weeye waa Iran iyo waddanka Afghanistan. Waa toddobadaas ayaa maaragtay Maraykanku go'aan ku gaaray beri horeba in gebi ahaanba la baabi'iyo. Runtii waa la baabi'iyey inta badan. Waddankii lixaad hadda waa Sudan. Hal waddan baa ka haray, waddankaasuna waa Iran. Isagana waa loo tukubayaa, fursad haddii loo helana loo biyo kaban maayo.
Waaya injineer, xaalad waa gartay inaad arrintaas bulshada nala soo xiriirtay aad u saxday, aad bay u qurux badan tahay. Xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka Suudaan iyo daadgurayntan xaggee ayay maraysaa? Suudaan dagaal sokeeye miyay u xubsiibanaysaa oo lagu hoobto, mise waxbay iskula hari doonaan?
Cabdixaafidow, Suudaan waxaad u malaysaa in faraheeda wax ka baxeen.
Wax gacanta ugu jiraaba aysan jirin, aysan badnayn. Weli wax laga gaari kara, laakiin ma badna. Maraykanku maanta safaaraddiisi waa kala baxay. Dowladihii kale safaaradahoodii tartiib tartiib baa loola baxayaa. Maraykanku ciidamo commandos oo Navy SEALs layidhaha oo maaragtay ayaa ku degay airportkii iyo meesha ay mataqaanaa, weliba airportka maaha, safaaradda lafteeday ku degeen diyaaradaha helicopteraa. Halkaasaa laga daadgurayaa laleeyahay. Runtii isagu waa ku guulaystay. Dadka shacabka ee Maraykankaana waxa weeye, waxaa la yidhi sidaa uga bixi lahaydeen hadda adinkaa yaqaana. Wixii kaloo wax laga qaban karana waa la isku dayayaa in laga qaado. Ingiriisku waa sidoo kale. Waddamada reer Yurub oo dhan safaaradahooda way ka guranayaan. Cid walba haba farsamay adeegsanaysaa. Waxaa la kaashanaya waddamada Carbeed ee deriska la ah, hadday tahay Masaarida, hadday tahay, magaranaysaa, waddanka Sacuudi Arabia. Dagaalku waxaa muuqata inuu faraha ka baxay Suudaan. Waxaa muuqata weliba ninkan Janjawiidka madaxda ka ahaa, waxaa muuqata inuu, magaranaysaa, durbaba helayba taageerooyinka ugu horreeyey oo xagga Libiya uu taageero ka helay jananka maaragtay baxsadka ahaa Xaftar. Waxaa la leeyahay xataa nimankii Masaarida ahaa weli way labaclabacleeyihinoo waxaa la wada eegayaa xaggee la taageera, xaggee inoo roon ayaa weli la eegayaa. Ninkan Janjawiidkaahu wuxuu diyaar u yahay inuu maaragtay cid kasta oo taageeri karta inuu maaragtay wax alla wixii uu Suudaan gacanta u geliyo. Waxaana isaga laftiisa laleeyahay waxaa laga amraa waa magaalada Dubai. Nin maaha isaga laftiisa wax gacanta ugu jiraane, waa la adeegsanayaa. Ciidamadiisana waxa mushaarooyinka siiya, waxa mataqaanaa dhaqaalaha uu ugu badan ku bixiya waa waddanka Imaaraadka Carabta, iyagoo weliba meelo badan ka dagaalamay. Libiya xataa inay ka dagaalameen ayaa hadda soo baxday oo Banqaasi ay tageen. Waxaa hadda soo baxday Janjawiidku inay Yemen iyo meelo badan oo kale iyo Afrika dhexdeeda xataa loo adeegsaday oo ay ku dagaal galeen. Marka waa ciidan iska argagixiso ah oo runtii aan u samaysnayn danta dalka Suudaan, laakiin taageerooyin badan bay helayaan baa laleeyahay. Wagner Group oo Ruush ah laftoodu meesha kama maqnaa laleeyahay, Cabdixaafid.
Hagaag, injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wixii warar kusoo kulma halkaa ayaad kala socon doontaa. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.